Jabuuti inay dadkii inoogu xigaanna waxay proof gareeyeen maalintii dhiigga Somaliland dadkao dhan xalaasha u ahaa, ciddii kale ee xaaraanta ka ahayd reer Jabuuti ahaayeen. Waa dagaalkii dee inagula jireenun, laakiin dagaalkaa waxaa uga wanaagsan inay tooda dagaalkii Somaliland kula jiraan inay ku mashquuleen oo prime ministerku lahaa waqti badan baa nagaga baxay iyo lacag badan, lacagtaa iyo waqtigaa badan inuu ku bixiyo Jilib iyo baarlamanku keena maanta jooga. Shacabka reer Somaliland ha u sheegaan faa'iidada ku jirta inaynu wada hadalno, oo wadahadalkii 12-ka sannadood socday, dhowr iyo tobanka sannadood socday ee madhalayska ahaa inaynu weli kusii soconno.
Maxamed Cabdi Xuseen Maxamed Cabdidheere oo horena xilal wasiire uga soo qabtay Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey dalka Kenya. Waxaana uu sheegay in safarkaasi uu guulo badan usoo hoyey Somaliland. Dhinaca kalena wasiirku waxa uu baaq u diray, islamarkaasina uu sheegay inay faraha ka laabtaan arrimaha Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Intii dowladdan cusub la doortay, horta waxaa ogaataan dowlad waliba dee meel bay soo gaadhsiisay dalkan. Intii la doortay dowladdan cusub maanta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka yahay madaxweynaha, trip-kanun muu bixina, dhowr trip oo hore ayuu baxay. War la qabaana xiisamada baa la yidhaahdayo, tii waynu ogeyn Imaaraadka labada goor iskaga noqday. Jabuuti oo ah, Soomaalida waxay tidhaahdaa laf walba lafta xigtaa lagu kabaa. Dadka reer Somaliland horta mid baan ogeysiinayaa, aan u sheegayaa in cidda inoogu xigta jiiraankeenna ugu dhow ee aynu iskugu dhownahay tahay Jabuuti. Dadka reer Somaliland waxay ku haystaan Jabuuti, idinkaa dadka noogu xigee, maxaa noogu hiilin weydeen? Idinkaa og inaanu ahayn dal jira oo dalkii Soomaaliyeed ugu horreeyey gobonnimo qaatay ay Somaliland ahayd. Jabuuti inay dadkii inoogu xigaanna waxay proof gareeyeen maalintii dhiigga Somaliland dadkao dhan xalaasha u ahaa, ciddii kale ee xaaraanta ka ahayd reer Jabuuti ahaayeen. Waxaa la yaab leh, waxaan arkayay dad criticize garaynaya ama si kale uga hadlaya booqashada madaxweynaha ee Jabuuti. Haddaynu Jabuuti xidhiir wanaagsan la samaysan weyno, ma garanayo meeshaynu la samaysanayno xidhiir wanaagsan, ama Etoobiya aanu xidhiir wanaagsan la samaysan weyno, ama Soomaaliyaba xidhiir wanaagsan, haddii Ilaahay soo hadeeyo oo ay qiraan Somaliland inay ahayd dalkii Soomaali weyn doonayay, shanta Soomaaliyeed inay isu keenaan. Haddaan idinka soo qaato point, markaa tan maanta uu ku tegey madaxweynuhu meesha la yidhaahdo Kenya. Kenya waa New York of Africa. International community-ga oo dhani waa meesha ay degan yihiin Geeska ee Africa iyo Central Africa. Waxay ku xigtaa New York iyo Geneva. In aynu halkaa raad weyn ku yeelano oo madaxweynuhu tago oo international community-ga, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa community-ga ilaa 1840-gii deganaa halkaa ee Kenyaanka ah ee reer Somaliland asalkooda ka soo jeedo, oo imika iyo markii horeba qeyb libaaxle ka qaatay dalkan inuu dalkiisii Somaliland gobonnimadiisii lasoo noqdo. Mid kaleaan idinku daraya oo ah, maalin dhaweyto waxaan maqlayay baarlamanka oo soo celiyey xeer wasiiradu ay gooyeen oo ah in aan Soomaaliya dib loola hadlo. Waxaan qabaa anigu markii horena qabay wadahadalkii aynu wada hadallay innaga iyo Soomaaliya 12-kii 2012-kii inaynu innaga wax weyn inoogu dhigme inoogu dhinmeen, waayo mar walba waxay inoo soo diri jireen wasiirkooda daakhiliga marka la wada hadlaya, taasoo macnaheedu yahay ya arrin loo kala arrin dal gudihii oo ishaya ayay ka dhigayeen markaa iyagu, laakiin inagu waxaynu u diri jirnay had iyo goor foreign ministerkeena. Taas cid lagu canaananayo in la wada hadlo ma jirto, waayo saddexda gole iyo saddexdii xusbe.
Ayaa intuba isku raaceen in lala hadlo. Maalintii Ingiriiska la isugu tegey markaa, halkay odhan lahayn international community hana dhex joogo oo dhexdhexaadintigeeda ha dhex joogo, waxaynu nidhi annaga toos u wada hadlayna walaaladayo. Taasoo iyada laftigeeda siyaasad khaldan u arkayey. Haddana si kastay u dhacdaba, waxa weeye caano qubtay dabadood la qabay baa la yidhi. Baarlamanku keena maanta jooga shacabka reer Somaliland ha u sheegaan faa'iidada ku jirta inaynu wada hadalno, oo wadahadalkii 12-ka sannadood socday, dhowr iyo tobanka sannadood socday ee madhalayska ahaa, inaynu weli kusii soconno. Siyaasiyan nimankii diblomaasiyiinta ahaa, diblomaasi kastoo adduunka jooga ood la hadasho, Somaliland kala hadasho, wuxuu ku odhanayaa soo kan maaha wadahadalku idiin socdo. Hadday dhab inaga tahay inaynu waxeenna goosanno, Somaliland dal bay ahayd jira, historically u jira, oo la soo noqday gobonnimadiisii ay kula midoobeen midowgii ahaa xaaraanta ee dadka reer Somaliland markii loo footeeyey ay diideen inay lagu sii socdo. Markaa waxaanu arkaa tan maanta uu ku tegey madaxweynuhu, safaradu ku baxay oo dhan inay wada guulahaayeen. Waxaanan ka rajaynayaa dowladda jirta maanta iyo asxaabta iyo giddigood in gacmaha la isqabsado, in dadaal dheeraada la sameeyo, in socodka iyo hadalka iyo qoritaanka intaba la badiyo. Idinka qoladiinan saxaafadda, saxaafaddu waa mididaa labada af leh. Idinkaa marna wax saxi kara, waayo xafiiska ninka jooga markaa u tagtaan ee ku kala hadaan subaxii oo kale, saan maalin dhowta arkayay namo xafiisyada 7da subaxnimo, sidii uu madaxweynuhu sheegay in 8 saacadood la shaqeeya maalintii, xafiisyada ku kala hayay. Nin waliba subaxa dambe 7du isagoo xafiiskiisa fadhiyaa loogu tegaya. Marka inaad dadka bartaan wadaninimada oo iclaamku ama warfaafintu ay ka qaataan qeyb libaax wadaniyadda iyo nabadda, inaanidun maalin walba oday yaroo hanjabayo burka dhulaya oo leh haddaanu reer hebel nahay aanaydun ka qabanin waraysi ka qaban, oo dalkan iyo dadkan idinkaa dhalinyaro waa. Annagu imika retire baanahay, intaa idinkaa dhalinyaraa, idinku inaa dalkan dhisataan oo u dadaashaan oo dadka isu keentaan oo horumarka ka shaqaysaan oo barnaamijyadaa samaynaysaan, xataa aad keentaan barnaamijyo sida wax loo beerto. Discovery Channelka haddaad daawataan aad soo daysaan sida loo sameeyo waxaas, how to invent, sida waxaa loo sameeyey la baro dhalinyarada. Tanuun keliya maaha. Madaxweyne Muuse Biixi markuu tegey Guinea Conakry, waad ogtay in Soomaaliya xiriirka u jartay. Dee Kenya way u jari kari weyday une ya wax badan baa kaga xidhanne. Waxa weeye Kenyaba way u jari lahayd haddii ay awood leedahay Soomaaliya. Kenyana waa dal og Somaliland waxay tahay, waa dal og inay Somaliland ka hor qaadatay oo dhowrkii dale ee ugu horreeyey Afrika ka qaatay gobonimada ay Somaliland ku jirtay. Marka waa dagaalkii dee nagula jireenun, laakiin dagaalkaa waxaa uga wanaagsan inay tooda dagaalkii Somaliland kula jiraan inay ku mashquuleen oo prime ministerku lahaa wakti badan baa nagaga baxay iyo lacag badan, lacagtaa iyo waktigaa badan inuu ku bixiyo Jilib iyo bahashii iyo Baraawe, inuu ku bixiyo, inuu ku xasiliyo, inuu kaga sameeyo iskuullo, inuu kaga sameeyo sidii Meles Zenawi lahaane, siduu yidhi Abiy Axmed ba uu yidhi tiriibyada ku baxaysaan iskuulladiina ku dhista, inuu caynkaasoo kale ay sameeyaan madaxda Soomaaliya oo ay Soomaaliya dejiyaan, annaga waxbay noo tahay. Haddii kalena ay Somaliland weydiistaan halkay ka weydiisanayaan Rwandese iyo Burundese iyo weydiisanayaan Egyptian iyo weydiisanayaan bahashii In ciidamo ay u keenaan Somaliland waxaa ugu wanaagsan inay ictiraafaan, dabadeedna Somaliland iyadu xasiliso oo ciidamada ay ka doonayaan dalalka kale kan walaalkooda annaga iyo Jabuuti aanu arrinkaa Soomaali ka caawinno.